Xilliga aad geedkan hoos fadhiday, dagaalkan aad hogaaminaysay, waxaad ahayd sargaalkii dagaalkan hogaaminayay. Dabcan maanta waxaad tahay darajadii aad maalintaa ku shaqaynaysay mid ka sarraysa oo garabkaaga saaran, oo waxaad tahay komishinka guud ee ciidanka ammaanka deegaanka Soomaalida xukuma. Maxay kaaga dhigan tahay guusha aad halkan ka gaartay adoo maanta janankii ugu sarreeyay ciidanka?
Xilligaa iyada ah anigu waxaan xukumay guutada labaad. Ciidanka deegaanku xilligaa iyadaa la iskuma darin oo boolis lagama wada dhigin, boolis iyo Liyu Boolis buu kala ahaa. Marka ciidanka Liyu Booliska guutada labaad baan anigu horjooga aan ka ahaa. Guutada labaad waxay kala deganeed gobolka Nogob oo dhammaystiran, gobolka Erer oo dhammaystiran, gobolka Afdheer oo saddex degmo ah, Raaso, Iimey Galbeed iyo Ceelkari, iyo gobolka Shabeelle isaguna saddex degmo ah. Iyo ciidankaygu, ma garanaysaa, yuu joogay, uu markaa iyadaa, ma garanaysaa, uu deganaa.
Guutada adu aad xukuntay.
Guutada aanu xukumo, guutadii dagaalka ugu badan gashayna guutadayda. Darajadan iyo xilkan waxaan ku helayna nimankaas khawaarijta casharkii aan u dhigay ee aan dagaalkii, ma garanaysaa, aan la galay, guulihii aan ku keenay baan darajadan aan ku helay. Darajo ii dhiman imika ma jirto oo askarinimo, laakiin eega kuwa soo gelaya jannaan ku doonan doonaa.
Hawlkar lagu dayda.